Maalinkii Sabtida, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab ayaa kulan xasaasi ah ku yeeshay Muqdisho. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago xogta kulankaasi iyo wadahadalka ay yeesheen madaxweynaha iyo taliyaha Danab, waxyaabihii laga wada hadlay oo qaarkood iminkaba dhaqaaqay iyo isbeddelka lagu sameynayo taliska ciidanka xoogga dalka. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna warbixintan ayaan kugula wadaagayaa xogta arrintaas oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalinkii Sabtida waxa uu socdaal aan la shaacin uu ku tegay xerada Nacnac ee degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Madaxweynuhu halkaasi wuxuu kula kulmay taliyaha ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab, ninka lagu magacaabo Ciidariis Maxamed, iyo saraakiil ka tirsan ciidamada oo xeradaasi ku sugnaa. Madaxweynaha ayaa haddaba waxa uu kulankaasi ku amray taliyaha Danab Ciidaruus Maxamed in si deg dega gobolka Mudug loogu laabto, gaar ahaan deegaanada Qeycad, Bacaadweyne iyo Camaara. Waxaana uu sheegay in amarka ciidanka isaga laga qaadan doono, waa madaxweynaha hadda wixii ka dambeeya, weliba ciidanku ay ku duulayaan. Waxaana uu sheegay in ciidan cusub oo si heer sare ah loo soo tababaray in dhowaan laga keeni doono dalka Eritrea. Waxaa xusud mudan in madaxweynuhu uu isla markaasi uu kulanka la yeeshay kadib maalintii ku xigtay inuu u safray dalka Eritrea, halkaas oo tababar uu uga socdo ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa taliyaha kumaandooska ee Danab u sheegay inuu saluugsan yahay qaabka ay wax u wadaan taliska ciidanka xoogga dalka iyo wasaaradda gaashaandhigga. Waxaana uu madaxweynuhu uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya oo isagu saraakiisha qaybaha iyo kuwa guutooyinka si toosa ula xiriiri doono, howlgallada iyo siday u soconayaanna isaga looga amar qaadan doono. Waa sida uu ka sheegay kulanka dhex maray madaxweynaha iyo saraakiisha Danab oo uu hogaaminayay taliyaha ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab Ciidaruus Maxamed. Haddaba taliyaha kumaandooska Soomaaliya ee Danab oo fulinaya amarka madaxweynaha ayaa magaalada Muqdisho ka diray ciidamo ka tirsan kumaandooska Soomaaliya. Ciidamadaas ayaana isla maalinkii shalay waxay weerar ku qaadeen deegaanka Qeycad ee koonfurta gobolka Mudug, waxaanay iminka qarka u saaran yihiin inay qabsadaan magaalada Bacaadweyne ee koonfurta gobolka Mudug, oo lagu soo warramayo in maleeshiyadii Al-Shabaab ee ku sugnaa halkaasi ay ka carareen kadib markii duqeymo ay ka dhaceen aagga Bacaadweyne iyo Qeycad, sidoo kalena madaafiic ay ku garaaceen kumaandooska Danab goobo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Madaxweynuhu wuxuu kulankaasi ka sheegay in hadda wixii ka dambeeya inuu si toosa isagu saraakiisha ula hadli doono, islamarkaana uu howlgalka u dardargelin doono, maadaama uu saluug ka muujiyey qaabka ay wax u wadaan taliska ciidanka xoogga dalka oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Ibraahim Sheekh Muxudiin iyo wasaaradda gaashaandhigaba. Madaxweynaha ayaa la filayaa inuu maalmaha soo socdo sameeyo isbeddel dhanka ciidamada ah, inkastoo wararka qaar ay tilmaamayaan inay suurtagal tahay in taliyaasha qaarkood xilka laga qaado oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Ibraahim Sheekh Muxudiin, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin arrintaasi. Haddaba madaxweynuhu waxa uu doonayaa inuu dardargeliyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana lagu soo warramayaa in sidoo kale ay suurtagal tahay inuu maalmaha soo socda dib ugu laabto furumaha dagaalka si uu dhiirogeliyo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee Al-Shabaab dagaalka kula jira. Waxaa la xasuustaa in xilligii madaxweynuhu uu tegayay furimaha dagaalka in dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socday deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle uu ku socday qaab dardar leh, islamarkaana ciidamadu ay wadeen guluf dagaal oo xoogan oo maleeshiyada looga saaray dhul ballaaran. Haddaba maxay kula tahay in madaxweynuhu u qaatay go-aan caynkaas oo kale ah, oo ah in saraakiisha ciidamada uu toos ula xiriiri doono, isagana uu hagi doono howlgalka dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab? Aragtidaada commenti ka dhiibo, muuqaalkana leeg saaro oo sii sheergareeya. Waa mahadsantiin.